Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يرث الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزل في كتابه العزيز: إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. وأشهد أن سيدنا محمد ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله المبين، إرث كل ذي حق من المستحقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسائر الأنبياء وآل كل والصالحين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Bismillaah, Ilaahay magaciisa, Allahoo Arraxmaanin naxariistay, Allahoo Arraxiimin naxariistay. U'alifu haadalkitaaba, kitaabkan aan ku alifaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday, alladii Allahaasoo yarisu Alle al arda dhaxlaayo, waman wayarisu manna dhaxlaayo mankuu calayha arlada dusheeda ahaaday. Wa huwa Ilaahay khayrulwaarisiina, kuwa dhaxlaya Allaha ugu kheyrka badan waa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shaaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuunan ahayn ayaan qirayaa ila Allaahu, Ilaahay mooyaan, waxdahu ay munfaridan, Alla keligiisa xaal uu yahay aan qiraya, laa shariika, shariigna xaal lahu lilaahi uma sugnaanin, taasaan qiraya. Almunazalu, midkii dejiyey waa okyaalayikan fii kitaabihi, Alle kitaabkiisa dhexdii, kitaabku alcasiizi oo qaalibka ah ama sharafta badan. Huwa Ilaahay almunzalu waaye fii kitaabihi, kitaabku alcasiiz. Ina alarda, arlada, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Yuurisu Ilaahay arlada man uu dhaxashiinaya yashaa waa Alle uu doono min cibaadihi, Alle addoommadiisa Xaggoodane xaal uu ka ahaaday marka. Waalcaaqibatu, ciribta dambane, lilmuttaqiina, muttaqiintay u sugnaa ya lilmuttaqiina Allaha, Ilaahay kuwa ka cabsanayaan lahaantoodiina u sugnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidanaa iyo wa nabiyanaa, annaga sayidkayna iyo nabigaana, wa shafiicanaa, annaga shafiicaana, Muxamadan ah, cabduhu inuu yahay aan qirayaa, Ilaahay addoonkii, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay ayaan qirayaa, almubiinu, rasuulkoo almubiinu caddeeyey, irtha kulli dii xaqin, xaq mid u saaxiiba kulligiisa dhaxalkiisa caddeeyey, kulligaasoo min almustaxiqiina, kuwa muteen oo dhaxalka muteen ka mid ah. Sala Allaahu, Ilaahay ha u naxariis, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calayhi, rasuulku dushiisa Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha u naxariis. Wasala Allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda, wa asxaabihi, nabiga saxaabadiisa dushooda Ilaahay ha u naxariiso, wasaa'iril ambiyaa'i, ambiyada intooda soo hadhay Ilaahay ha u naxariis, wa aali kullin, mid walba aalkiisa Ilaahay ha u naxariiso, wasaalixiina, saalixiintan Ilaahay ha u naxariiso, tabaaraka wa tacaala. Amaa bacdu, intaa kadib ortindiyo takfiir baasha iguwan. Fayaquulu lcabdu, addoon wuxuu dhahayaa, cabdigaasoo alfaqiiru, faqiirka ah, cabdigaasoo almurtajii, rajaynaa, gufraana almasaawi, xumaayaasha dhaafitaankooda rajaynaya, wuxuu dhahayaa ashayqi, shiikha wuxuu dhahayaa, alcabdule ka bedel, Caliyo, Cali wuxuu dhahayaa, ashaykhu ka bedel, bedel bacd haa bedelulbedel ah, Caligoo ibnu Mu'minin, Mu'min inankiisa ah, shiikha ka sifay, shiikhaasoo Ashaaficiyi, Ashaaficiyi ma xarakay haye ma goyn soo hoos dhiga, ma hoos dhiga. Ashaykhi uu ku wadaa marka, Caliyi waa xilligaas marka icraabtaasuu maraya. Fayaquulu lcabdu, addoonkii marka waa godayna anaga, laakiin waan godaynaa. Fayaquulu lcabdu, addoonka wuxuu dhahaa, cabdigoo alfaqiiru, cabdigoo almurtaji gufraana almasaawiyi, ashaykhuna ah, cadfu bayaan cabdiga, Caliyu, Calina ah, shiiqa ku bayaane, Caligoo ibnu Muuminin, Muumin inankiisa ah, shiiqa ka sifay, shiiqaasoo Ashaaficiyu, waad godaysa. Fayaquulu alcabdu alfaqiiru ashaykhu Caliyu bnu Mu'minin Ashaaficiyu, waa shiiqaasoo Alqaadiriyu, waan rafcinayna, iska rafci, Qaadiriya loo nisbeeyey dariiqa ahaan, shiiqaasoo Alashcariyu, Ashcari loo nisbeeyey caqiida ahaan, shiiqaasoo Asawmaaliyu, Soomaaliya ahaa. Cafallaahu, Ilaahay ha cafiyo, Asoomaaliyo dhalasho ahaan, macnaha Soomaali ahaa waa.
Cafallaahu, Ilaahay ha cafiyo, canhu, shiiqa xaggii. Shiiqa wuxuu yidhi: fayaquulu alcabdu alfaqiiru almurtaji gufraana almasaawi الشيخ علي بن مؤمن الشافعي القادري الأشعري الصومالي عفا الله عنه wuxuu dhahaa: dalaba minii buu dhahayaa. Waa dalaba, wuxuu dalbay, minii, aniga xaggayga wuxuu ka dalbay, bacdulmuxibiina, kuwa jecel qaarkooda aniga xaggayga waxay ka dalbeen, an ajcala, aniga inan yeelo ayay dalbeen, sharxan, sharax, sharaxo, wajiizan, gaawan. An ajcala, an usanifa waa dhihi kartaa, an ajcala, an aktuba sharxan, inan qoro sharaxo, wajiizan, gaawan, sharaxo, calaa kitaabilfaraa'idi, faraa'idka kitaabkooda korkiisa ahaa, sharaxo yacni min minhaajil imaami, imaamka minhaajkiisa xaggii ka ahaa, faraa'ilkoo min minhaajil imaami ka ahaa. Kitaabka iska dheh, kitaabkoo min minhaajil imaami, imaamka minhaajkiisa xaggii ka ahaaday, imaamkaasoo annawawiye, tuuladiisa loo nisbeeyo waa Nawa, radia allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, canhu, Imaamu Nawawi Ilaahay ha u naxariis, wanafacanaa Ilaahay bihi, Imaamu Nawawi Ilaahay hanugu anfaco. Ya faajabtuhu, bacdigiiyan ajiibay mooye, bacdama iga dalbeen inaan kitaab sharx ahaan ka kooban oo gaaban oo faraa'ila inaan qorada iga dalbeen. Ya faajabtuhu, bacdigiiyan ajiibi mooye, limaa, liajli maa ayiladii ladiigii daraddiyaan u ajiiba, dalaba bacdiya uu dalbay, raajiyin, mid rajaynaya xaal aan ahay, min Allaahi, Ilaahayna aan ka rajaynayo, alicaanata, kaalmo, wa mu'ammilan, mid yidiyiilinaya xaal aan ahay ayaan dalbay, adduquula, galitaana yidiyiilinaayo, fii xadiisi wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi, xadiiskeedana aan galuu yiri. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ahaaday, maa muddadii kaana alcabdu, addoonka, fii cawni aqiihi, cabdiga walaalkiisa kaalmadiisii uu yahay. Oo ah xadiiskaas inaan galo anigoo yadiyiilinaya damcaya ayaan ajiibay uu yahay. Walaysa lii, aniga, fiihi, fii kitaabilminhaaj, yacni fii kitaabilfaraa'idi, waa iguma sugnaanin, ilaa naqlu, soo guurin mooyaa, naqligo min kutubi alfuqahaa'i, fuqahada kutubtooda xaggii ka ahaa, fuqahadaasoo kutubta dheh, kutubtaasoo almuctabariina la fiirinayo, wa min afwaahi man, man afayaashooda xaggii laga soo naqliyo mooyaane, laqiitu, mankoo laqiitu, aniga aan la kulmay, hu manka, minhum, min alfuqahaa'i, fuqahada xaggoodana xaal uu ka ahaaday manka, radia allaahu canhum, fuqahada xaggooda Ilaahay ha ka raadi naqdee. Wadaalika waxa weeyaan, huwa daalikahaasi alidyaanu, la imaasho wa bilmaqduuri, kan la awoodo loola yimaa, iyo walmaysuuri, kan la saqirayne. Laa yasqudu, maysuurka dhici maayo, bilmacsuuri, kuma dhacaayo. Wax markii lagu diro waxa kuu sahlnaada idaga inaad aad mudan tahay inaad suubisa laazim waa. Waxaad adiga suubin karin maba suubin kartid mamo, laakiin maysuurka kii laguusa inaad suubisaa la doonayaa waa. Ee kaas baadan suubin waaye, kan bacdama maysuur uya waa yaryahay, waan dhaafa inaad tiraahda ma wixii laguu saqir inaad suubisid weeya. Saasuu leeyahay.
Nimaa wuxuu ku weydiiyey sadaqa isii buu ku yidhi, mathalan 1000 shilina jeebkaa ku jira, waad yeetaysaa marka kunkii. Daqiiqada kadib waxaad rajaynaysaa 100-ka kun meelaha kaaga maqnaa inuu kusoo gaaraad rajaynaysaa. 1000 ma dhiibi kariye, bacdama boqolkaas uu kuusna uu maqan yahay, boqolkiiaan sugayaa, kunkan dhiibi ama shantan kun ma dhiibaayo, waan haynaa ma dhihaysid. Macnaa maysuurka maxaa waa? Kun kasta saacad aa haysid waad dhiibaysaa, waa saas weeyaan. Walmaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri aa la yidhaahdaaba. Ya wixii helitaankiisa uu cuslaaday waxa la heli karaa hadday yar yihiin dhici maayaan, saas weeyaan. Wasamaytuhu, kitaabkii waan magacaabiyuu yahay, Fataxa Lagawaamilay, qarsoonayaalkii furidooda aan ku magacaabay oo yahay, limuriidi cilmi lfaraa'idi, faraa'isha cilmigeeda kan doonaayo lahantiina loo furo. Waa meeqa doora ka akhrisan kitaab? Laba mid hal waa hal mar. Dad badan baa idinka horeeyay. Intaasoo maran akrinay anaga idinka ka hor. Saas si fiican iskaga saa iska fiiri. Jacalahu, kitaabka Allaahu Ilaahay khaalisan ha ka yeelo, saafi, liwajhihi, lidaatihi, Ilaahay daatadiisana saafi u ah, wejhigaasoo alkariimi ama daatadu alkariimati suuban waa. Wanafaca, Ilaahay bi kitaabka ha ku anfaco, annafaca anfacow ha ku anfaco, waa nafcigoo alcamiima camimaya, waa bixurmati man xurmadiisa sababkiisa Ilaahay ha ku anfaco. Nabi waa nabigaasoo lowlaahu nabiga ma ahaateene lam takhruj dunyaa, adduunyada aysanba ka bixi lahaanba, min alcadami waayadu ah, waa nabiga calayhi salaam. Wahadaa kan awaanu shuruuci, bilow gudigal waqtigiisii waa, filmaqsuudi, maqsuudka dhexdiisana la bilaabo, bicawni lmeliki lagu bilaabo, Allaha boqorka kaalmadii, maligaasoo almacbuudi la caabudayo waa. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yihi, raxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa, calayhi, musanifka dushiisa ha ahaatee, wuxuu yihi: Kitaabulfaraa'ili ay masaa'ilu qismati almawaariithi ay tarikati waa. Hada kan kitaabulfaraa'ili waaye, fardiyaalkii kitaabkoodii waa, ay masaa'ilu qismati almawaariithi, dhaxalyaalihii waa qaybintooda masaa'ishooda weeyaan, ay tarikaati hantooyinka. Jamcu fariidatin, faraa'id jamcu fariidatin waa, fariido ayaa faraa'id lagu jamceeyey waa, bimacnaa mafruudatin waa intoo la qadray waay, ay muqadaratin la qadray, limaama aladiina lagu qadray, fiihaa faraa'isha dhexdeeda ahaaday waa, yacni mawaariista dhexdeeda ahaaday, min asihami sahmiya lacagina xaal uu ka ahaaday, sihaamtu almaqduurati la qadray waa. Faqulibad faraa'isha waa la geliwey masaa'ilu la faradi, faralka masaa'ishiisa, fi tarjamatiya lagu qalibay waa, calaa masaa'ili tacsiibi, tacsiibka masaa'is korkiisana looga qalibay, lisharafihaa, faraa'is sharafteeda daraadiyana loo qalibay, min xaysu meel ina alwaarida kan dhaxlaayo bihaa faraa'il ku dhaxlaayo laa yasqudu manka ma dhacayo bixaalin sina u dhici maayo. Nin markaas farad ku dhaxlayo weligiisa dhici maayo, waa weligiisa dhici maayo waa.
Zawjadii yaa ka mid ahlu farad waa, weligeeda ma dhacayso waa. Bikhilaafi lwaarithi, mid dhaxlaayo khilaafsan. Haadaa kan bikhilaafi lwaarithi yuu ahaaday bitacsiibi ku dhaxlaayo waa. Fa innahu waariskaas yasqudu, waariska waa dhaca, ida stuhrigat alfuruudu attarikatu, hantida haddii la maasheeyo waa. Wa lafdihaa, furuud lafdigeeda aa lagu qalibay waa bitaqdiiri shaarici, shaarica qadaridiisiyaana lagu qalibay lahaa furuusha uu qadray waa. Walfardu, faradka macno badan ku imaada fiir, lugatan min lugatin ataqdiiru waay. Si wacan warkaso iska fiiriya sharax raacashadiis. Walfardu, faralka, lugatan min lugatin ataqdiiru, qadro waay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fanisfu maa faradtum ay qadartum, aad qadarteen waa. Wa ataa, faralkii wuxuu ku yimid haddana dhinac kale bimacna la khadci, gooyo micneedna waa ku yimid. Qaala tacala, wuxuu yidhi: nasiiban mafruudan ay maqduucan waay. Wa bimacna alinzaalna waa ku yimid, dejin. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aana ay anzala, alle hu qur'aanka ayuu dejiyey waa. Farada bimacnaa anzala mujadido saas waa. Wa bimacna tabyiina, caddeynna waa ku yimid. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: farada allaahu lakum, qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, ay bayana, Ilaahay wuu caddeeyey. Waxaa loola jeedaa waa. Wa bimacna alixlaali, xalilow micneedna waa ku yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana cala annabiyi min xarajin fiima farada allaahu lahu, ay axalla Ilaahay lahu, nabiga waa u xalilay. Wa bimacna aliijaabi, iijaabi dheh, jawaawin micneedna waa ku yimid, iijaabin. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: faman farada fiihinna alxaja ay awjaba, waa waajibiyey waa. Wa bimacna sunnatina waa ku yimid. Taquulu, waxaad dhehaysaa adiga: farada rasuulullaahi, wuxuu qadray, sala allahu calayhi wasalam, ay sanna, wuxuu jiideeyey waa. Wa bimacnaa qiraa'atina waa ku yimid. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: faradtu xisbii ay qara'tuhu, xisbigiigiyan akri. Faradtu bimacnaa agra'tu weeyaan, qara'tu weeyaan. Wa bimacnaa cadaa'ina waa ku yimid, sin micnaheeda. Taquulu alcarabu, waxay odhanaysaa: laa asabta adiga minhu, Zayd xaggiisa, fardan, siismo kama aadan asiibin, fardan siismo icdhawa, walaa qardan, amahana kama aadan carabataas dhehaysa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: faradtu rajula, rajulkii aan siiyey, wa afradtuhu, rajulkii ayaan siiyey, idaa waqti acdaytuhu, rajulka an haddii aasiisid waa acdaytahu miya aasiisid waa. Wa sumiya haada alcilmu, cilmigan, bilfaraa'idi yaa lagu magacaaba, lima, liajli maa ay ladii ladigii daraadiisa yaa faraa'id loogu magacaabay waa. Fiihi, cilmigan dhexdiisa ku sugan, min sihaamin, sahmiyaalo xaggiina xaal uu ka ahaaday, maaga sihaamto muqtadacatin la gooyo waa, lilwarahati loo gooyey. Sihaamto qadaraha sihaamta Allahu, Ilaahay uu qadaray waay, tacaala, shanigiisa uu sareeya Ilaahay. Wa anzala Ilaahay ha sihaamta waa dejiyey, wa bayana Ilaahay ha sihaamta waa caddeeyey, fii kitaabi, Ilaahay kitaabkiisuu ku caddeeyey. Hadda middaa maxay suubinaysaa? Ya intaani maqanta maxay suubinaysaa?
Wawjaba Ilaahay hasihaamta waa waajibay lahum warasada u waajibiyey cadiyatan siisma xaal ay tahay cadiyadu minhu min Allaahi ka ahaa. Wa axalla Ilaahay hasihaamta waa xaliilay lahum warasadii iyowna u xaliilay. Wa sharcan min sharcin, sharci ahaan farad waxaa la yidhahdaa huna halkan nasiibun nasiib waay, nasiibkoo muqadarun la qadray sharcan min sharcin, sharciga jihiisa lagu qadray, lilwaarithi loo qadray. Kharaja waxaa baxay bihunaa halkan alfardu faral ayaa baxay, faradkoo cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtooda ahaade. Fa innahu faradkaasi alficlu ficlu waay, ficilkoo almadluubu la dalbaayo dalaban dalab la dalbaayo, dalabkoo jaaziman go'an wa. Ama ow maamalidiigii yaa baxay yuthaabu maaga cala ow ama maamaledii waayane yuthaabu maaga calaa ficlihi maaga samayntiisa laiska thawaabinayo, wa yucaaqabu calaa tarkihi faralka ka tegitaankiisana ama maaglaga tegitaankiisana laisku ciqaabaha. Wa binasiibi la yirine attacsiibu casabeen ayaa baxay waa tacsiibko almustagraqu maashayna. Wa bilmuqadari la yiri attacsiibu aa baxay, tacsiibko gayrulmustagraqi waa mid maashaynaya yarkiisa ahaa. Wa bisharcan la yirine alwasiyatu dardaarta yaa baxday, fa innaha wasiyada muqadaratun waay midii la qadray bitaqdiiri lmuusi waad kii dardaarmayay qadrogiisa aa lagu qadray, laa biasli sharci, sharciga asalkiisa laguma qadrin waa. Wa bililwaarithi, wa bililwaarithi la yiri waa maya, wa bililwaarisine loo khadray la yiri nahwul cushri aa baxay waa cushrigoo fi zakaati ahaad, fa innahu cushurkaasi muqadarun waay midkii la khadray waay sharcan, sharcigana lagu khadray waa ligayri waarithin ana loo qadray waarith midaan ahayn. Wa huwa gayrku gayru waaridkaas almustaxiqu kii mutay waay, mustaxiqigaasoo almadkuuru lasoo xusay fii aayati inama sadaqaati lfuqaraa'i lagu soo xusay waa. Wal aslu asalka asalkoo filfardi ahaad aayaatulmawaariithi waay, dhaxalka aayaadkiisii waa aayaadkoo athalaathu oo saddexda ah. Aluulaa midda hore yuusiikum ullahu waay alaaya dukir fiiha aayadda irthul usuuli ya usuusha dhaxalkoodii ayaa lagu xusay iyo walfuruuci furuucdii dhaxalyaasha lagu xusay. Wathaaniyatu aayadda labaad walakum nisfu maa taraka aswaajukum waay, maa taraka aswaajukum aayaddeedii waay. Alaaya iqra aqra aayad waay dukira fiiha aayadda fiigeeda waxaa lagu xusay irsu zawjayni zawjeynka dhaxalkoodiiyaa lagu xusay. Walikhwati walaalo oo wiilal ah dhaxalkoodiiyaa lagu xusay. Wal akhawaati walaalo gabdha ah dhaxalkoodiiyaa lagu xusay waa. Saasuu yidhi waa ikhwa iyo akhawaado min al ummi ka ahaadeen hooya xaggii. Wathaalisatu aayadda saddexaad saasuu yidhi waa. Wathaalithatu aayadda saddexaad yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum waay alaayata iqra ilaayata aayadda aqri dukira fiiha aayadda fiigeedan waxaa lagu sheegay irsul ikhwati walaalaha dhaxalkooda lagu sheegay iyo wal akhawaati ikhwa iyo akhawaado liabaweyni hooye aba u sugnaadeen aw liabinne ka ahaadeen waa. Wa akhbaarun akhbaar weeyaan. Saasuu yidhi.
Macnaha akhbaar ayaa u asal ah. Wadaalika ka khabari saxiixayni, saxiixeynka xadiiskiisii oo kale waa: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya liwlaa ay aqrabi rajulin dakarin, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Alxiquu, idinka haleeshiya, alfaraa'ida, fariidayaalka, biahliha, faraa'isha ahalkeeda haleeshiya. Famaa maladigii baqiya haray maaga haddii hantada badan tahay waa faliwlaa rajulin ay aqrabi rajulin, rajulkan ugu dhow uu u sugnaaday, rajulku dakarin oo lad ah. Dakarinta kusii dawgalaa fiiri. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, maa faa'idatu dikri dakarin, dakarin sheegidda la sheegay faa'iidada ku sugan maxay tahay haddii la yidhaahdo, bacda rajulinna la xus, ujiiba, waxaa lagu jawaabayaa biannahu dakarka litaakiidi u sugnaaday, adkeen, ow lianlaa yutawahama, si aan loo malaynin uu u sugnaaday, annahu dakarka muqaabilun lisabiyi, canug yar mid qaabilayo inuu yahay. Bal wax almuraadu waxa weeyaan annahu dakarka muqaabilun muqaabil untha, untha mid qaabilayo weeyaan. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, low goor ikhtasara musanifka calaa dakarin uu ku gaabsan lahaa, kafaa, waa ku filnaan laheed. Famaa maxay baa faa'idatu dikri rajulin, rajulun xusideeda faa'iidadeeda maxay tahay, macahu dakar maciisana la xus? Ujiiba, waxaa lagu jawaabaa biannahu ikhtisaarka lidafci tawahumi iraadati bacdi afraadi dakari, waa dakarka afraaddiisa, afraadda macnaha fardiyaalkii, macnaha qaarkooda doonisteeda in la maleeyo maladaasoo la difaaco weeyaan. Wa huwa dakarka alrajulu, rajul waa rajulku albaaliga oo qaangaar ah. Wawarada, waxaa soo arooray, filxathi, buurin dhexdii waxaa ku soo arooray, calaa tacallumi cilmilfaraa'idi, faraa'isha cilmigeeda barashadiisa korkiina laysku booriyo, iyo wa tacliimihi cilmi lfaraa'id, bariddiisa oo bulshada lasii baro iyo uwadka, waxaa ku soo arooray akhbaarun, axaadiis, iyo wa aathaarun, aathaara ku soo arooray. Akhbaar iyo aathaartu kathiiratun, fara badan. Fa min alakhbaari, axaadiista ayuu ka ahaaday, tacallamu lfaraa'ida wacallimuuhu aa ka mid ah. Tacallamuu, idinka barta, alfaraa'ida, faraa'isha barta, wacallimuu idinka hu ay cilmalfaraa'idi idinka markaasina bara waa barta waa. Waruwiy, waxaa la wariyey, wacallimuuhaa ay alfaraa'ida, faraa'isha, annaasa, dadka bara. Fa innii aniga imru'un, qof ayaan ahay, imra'aasoo nabiga dhahay maqbuudun, la khibloonaayo oo dhimanaya. Macnaa cilmi faraa'idka hala bartay, dadkana hala baro, aniga waan dhimanayaa uu yiri nabiga calayhi salaam. Waa iska dhiman karaani macnaa. Wa ina alcilma, cilmiga, sayuqbadu, cilmiga waa la khibloon doonaa, wa tadharu lfitanu, fidnooyinna way daahiri doontaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Yaa howsha caadi ma ah. Xataa yakhtalifa ithnaani, laba ilaa iska maandhaafaan, filfariidati, faradka fiigiisa isku maandhaafaan, dhaxalka isku khilaafayaan macnaha, inta anaa leh, malid anaa iska leh kada. Falaa yajidaani, heli maayaan, marnama helaayaan, yafsilu manka baynahumaa, itnaanka beenkooda kala bixinayo, dhaxalkooda u kala saaraya macnaa. Dee cilmigiiya markaasina la khiblooday. Rawaahu, xadiiska alxaakimu ayaa wariyey. Wa minhaa, waxaa ka mid ah axaadiista ama akhbaarta saa tirahdaba, man qofkii callama manka fariidatan barta, kaana manka wuxuu ahaanayaa kaman oo kale uu ahaanaa actaqa manka cashra riqaaqin, 10 addoon xureeyey. Ninkay cilmiga farad ka barta wuxuu la too yahay asigoo 10 addoon xureeye oo kale.
Addoon la xoreeyana waa darajooyinka sarsare a lagu gaaraa, dhildhil ma. Waman qofkii qadaca gooya manka miiraatan dhaxal gooya, dad dhaxal isku haysta ninkii u kala gooyo, qadacallaahu Ilaahay wuu goynaa tacaalaa ala shanigiisa wuu sareeyaahe, miiraahahu manka dhaxalkiisa min aljannati ugu goynaa nabiga calayhi salaam. Miiraahahu dhaxalkiisii uu goynaa buu yidhi nabiga calayhi salaam, min aljannatina ugu miiraatha. Dad markaasan dhaxaltamaayo ninkii dhaxalkooda u kala qaada, Ilaahay dhaxalkiisa ninkaas jannada u ka siinayaa. Cilmul faraa'idka cilmi weyn waay, asana fanni goon ahaan loo aqriyo waa. Wa minhaa axaadiista waxaa ka mid ah: tacallamuu idinka alfaraa'ida barta, kamaa sidii tacallamuuna idinka alqur'aana aad u baranaysaa. Cilmulfaraa'idka idinka bartuu yidhi nabiga calayhi salaam, waxa weeyaan sida idinku qur'aanka aad u baranaysaan oo kale buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa minhaa axaadiista waxaa ka mid ah: tacallamuu idinka alfaraa'ida barta, fa innahu cilmu lfaraa'id min diinikum, diinkiiniyuu ka ahdi buri nabiga calayhi salaam. Cilmulfaradka idinka barta, diinkiinuu ka mid yahay buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa innahu ina tacalluma cilma alfaraa'idi nisfu lcilmi buu yidhi nabiga calayhi salaam. Macnaha faraa'idka cilmigiisa oo la barto waaba cilmiga niskii uu yidhi nabiga calayhi salaam. Hoosha caadi ma. Wa innahu tacallumka awalu oo cilmi faraa'idka barashadiisa awalu cilmin cilmigii ugu horeeyo waa cilmigaasoo yunsacu la siibi la siibaayo la siibi doono dheh min ummati ummaddii laga siibi doono. Macnaha cilmiga ugu horeeya la siibi waa cilmiga faraa'ilka, Ilaahay ummadda uu ka siibayaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ay yufqadu waa la waynayaa cilmiga bimowti ahli cilmiga oo dadka faraa'ilka yaqaana sida idinka oo kale haa dhimashadooda ayaa cilmi faraa'ilkan lagu waynayaa. Waa laa annahu cilmiga yunzacu min suduurihim ummadda laabyadooda in laga siibaayo ma ah ee wayba dhidhimanayaanba. Qof walbo cilmi farad yaqaani wuu dhimanaya, wuu dhiman, wuu dhiman, wuu dhimanaya ilaa koodii ugu dambeey uu ka dhinto. Kadib cilmi faraa'il marka waaba la waynayaaba, marka wax dad kale xukmiyaaba la waynayaaba, dad kale dhaxal siiye macna saas weya. Kamaa sidii uu maaguba daahiru lafdi, lafdiga daahirkiisa ah, bikhilaafi alqur'aani qur'aanka khilaafsan, fa innahu qur'aanka yurfacu waa la koryeelaa qur'aanka fii aakhiri zamaani aakhiru zamaanka haddii la gaaro, min asuduuri xabadyaasha xaggii ayaa laga kor yeelaa iyo wasuduuri sadarada. Fa yusbixu shaksu shaksi wuxuu ahaanayaa laa yajidu xaal midan helin buu ahaanayaa fii sadrihi shaksiga xawadkiisa dhexdii shay-an aan ka helaynin shayga minhu min alqur'aan.
Waryaana dhaf, waryaada, waryaa biyaha garan waaye.
Shay ana aan garanaynin shayga minhu min alqur'aani ka ahaaday waa macnaha qur'aanka dadkiisa dhiman maayaan ee xabadkooda ayaa cilmi laga qaadaya, yacni qur'aanka laga qaadaya. Nin walba qur'aan ka saaya caawa markuu jiifto, subaxdii markuu soo kaco xabad qur'aan xabadkiisa maba ku jiraba, qur'aanka laga salbiye waa la siibay. Laakiin faraa'idka muxuu ahay? Qofkiyaaba dhimanayaba. Haye, haddii qofka habeenkan uu jiifto subax markuu soo kaco bismillaahi xitaa
maba hayaba,
asoo jah wanaagsan oo soo kacaya, kitaabka qur'aanka uu tagaya, haddana kitaabkii soo qona waa kala furaya, warqad cad leeb waay, wax qur'aan ku qoran meesha ma bilaaba, sadhaardaan oo dhan ma bilaaba. Saasaa la gaari doonaa ya qiyaama saaca waa xilligaas Ilaahay nama gaarsiiyaba la yidhaahdaaba ya xilligaas Ilahay nama gaarsiiya lagu duceysta, ila fitnooyin fara badanaa imaan doonaan. Wayajidu shaksi mujadidu almusxafa musxafka ayuu helayaa waraqan warqada xaal uu yahayuu helayaa, warqadaasoo abyada cad.
Kitaabka qur'aanka markaad kala furtid oo hadda aad ka akhrisanaysid, hadhow markii laga akhiro zamaanka xilligii loogu talagal markaad kala furto,
warqad cadaama meesha ku taalaba waa laga siiwi macnaha ee Ilaaha uga talagalo subxana in laga qaado waa. Waqtalafa alculamaa culimmadu way ismaan dhaafeen fii ta'wiili qowlihi calayhi asalaatu wassalaam, Nebiga qowlkiisa qowlkaa fasirkiisa isku khilaafeen. Fa innahu nisfu lcilmi waaye uu yidhi nabiga calayhi salaam, calaa aqwaalin qoolyaala isku khilaafeen. Aqwaashu axsanuhaa, aqwaasha kan ugu wanaagyo badan, annahu faraa'idka biictibaari alxaali weeyaan, xaaladda la eegaya. Fa ina xaalanaasi dadka xaaladoodani ithnaani lama waaye, xayaatan iyo wa wafaatan waay. Dadka xaalad markii lama leemo nolol iyo dhimasho waay, xaalad nolol iyo xaalad dhimasho eh waay, toos saddexaad maba jirtaba. Walfaraa'idune tatacallaqu bixaali lwafaatihi ku tacalluqay. Cilmul faraa'id markii laga hadlayo muxuu ku tacalluqayaa? Dhimashadu ku tacalluqaya, xaaladii labaad waa. Wasaa'irulculuumi culuumta inteeda soo hadhayne tatacallaqu bixaali lxayaatihi ku tacalluqaysa, waaba la kala baxayeen. Wa qiila waxaa la yidhi annisu bimacnaa asinfi ayuu ahaaday, tan waa la yidhi. Nusku wuxuu ula jeeda macnaha sinfi, saasna waa la yidhi. Kamaa sidii qaala shaaciru uu yidhi: idaa waqtigii mutu aniga an dhintuu yidhi shaacirka, kaana annaasu dadka waxay ahaanayaan sinfaaniyay ahaanayaan buu yidhi, laba sinfi, shaamitun mid farxaya oo dhimashadiida ku farxaya, Ilaahaygi kaas dilaya yaa dadka kuwa dhahaya ka mid ah buu yidhi, yaa dhimashadaada lagu farxin, yaa ummad Ilaaha kaa nabadgasho, yaa ummad Ilaah kaa nabadgasho. Haddiiba dhimashadaaba lagu farxo, kiiba haddii Ilaahay naga siibi, alxamdulillah, faatax faatax faatax, haddiiba la leeyahay hoos laga leeyahay, ya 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 ya, meel fiican uma socotid, yaa saciirana u socotaa, saciira yaa saciira u socotaa. Dhimashadaada haddii lagu farxoyo oo kiiba naga dhintay shartiisa Ilaahay naga waday, Ilaahayo lagu leeyahay, hawashaada ma fududad. Ummadda kaa nabadgasho, ummadda kaa nabadgasho, yaa dhimashada lagu farxin, iska fiir. Marka wuxuu yidhi shaacirkii: idaa waqtigii mutu, ilay shucarada wax yaab badan waa, yaa wax balaayo ah waa. Wuxuu yidhi: idaa waqtigii mutu ani aan dhintuu yidhi, kaana naasu dadka waxay ahaanayaan sinfaani laba nis sinfiyii ahaa, laba qayb macnaa, shaamitun mid farxaayo oo dhimashadeeda ku farxaayo, wa aakharu mid kalane muthnun weeyaan, mid aniga ii ammaanaayo, biladii kiyuuna igu ammaanaa kuntu aniga an ahaa asnacu aniga aan samayn jiray. Saas le waa mid waa ku farxa dhimashadayda, midkii kaleentane macnaha waxa weyn waa ii ammaanayaa wixii oo aniga wanaagyaal aan lahaa uu igu ammaanayaa macnaha. Labadaas le waay, ko saddexaad ma jiro. Fa ina muraadahu shaacirka iyo muraadkiisa binisfayni uu ula muraadaayo asinfaani waa, wa in kaana axaduhumaa akhara mid badnaasho badanba ha ahaade afraadan xagga fardiyaal min alaakharina ka badan. Waqad warada waxaa soo arooray haada albeytu beedkan calaa lugati man luqadooda korkiiu ku soo arooray, manko yalzamu almuhanna muhannaha alalifu alifta fi laxwaali ku laaziminaya, kulliha axwaasha dhammaan ku laaziminayo, ku laazimaysa waa. Aw anna isma kaana, kaana isinkeeda damiiru sha'ni waay, wannaasu mubtada'un waay, khabaru nisfaani waay, waljumlatu khabarun, khabaru kaana waay, khabaru kaana waay, waljumlatu khabaru kaana waay. Waqiila waxaa la yidhi gayru dalika, saasna waa la yidhi ku leeyahay de sheekh saas. Tubda'u min tarikati almayiti bimu'nati tajhiizihi. Anoo joomeeshiya. Wabillahi tawfiiq. Faatix. Bismi illaahi raxmaan. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم زدنا علما نافعا وعملا متقبلا. Ilaah noo fududa, Ilaah noo kaalmay. Ilaahay fahamkeena sidii birarka wanaaji, fahamkeena sidii birarka wanaaji.